Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, waana 10-ka Maarso sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn aad ku daawo doontaana waxaa qeybka Farmaajo wajahaya halis weyn oo dhaawici karta mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo cadaadiska Mareykanka ee Farmaajo u saarayo oo sii xoogeysanayo. Waa maxay cadaadiska weyn ee Farmaajo la kulmaya? Maxaase ka jira in mustaqbalka Farmaajo halis weyn uu ku jiro oo ka imaanaya dhanka Mareykanka? Maxaase kasoo kordhay Mareykanka iyo xayraadii uu kusoo rogay xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida? Warbixin dheeraad oo arrintaasi ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe war cusub ayuu kasoo saaray doorashada golaha shacabka iyo xilliga uu qabanayo 16-ka kursi ee Garbahaarey. Muxuuse ka yiri xiisada Garbahaarey iyo guddigii ra-iisul wasaare Roobleh oo halkaasi loo diiday inay tagaan? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo idaacadeena caawa idinkugu soo gudbin doonaa isla guddoomiyaha degmada Garbahaarey waxa uu mar kale dalbaday guddigii Rooble u xil saaray qiimeynta Garbahaarey in lasoo diro oo ay qiimeeyaan, isagoo raaligelinta ka bixiyey sababihii u diideen guddigaasi markii hore. Warbixin ku saabsan ayaa qeybka ra-iisul wasaare Roble iyo safiirka Mareykanka oo maanta Muqdisho ku kulmay iyo Roble u muuqda inuu qeyb ka ahayn xubnaha siyaasiyiinta ee cunqabateynta uu saaray ra-iisul wasaare Roble. Maxaa kasoo baxay kulankii Roble iyo safiirka Mareykanka iyo macluumaad cusub oo arrintaasi ku saabsan ayaa qeybka xilli safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ay war cusub kasoo saartay doorashooyinka. Waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa doorasho tartan adag oo qaarkoodna ha kuwa xiran iyo kuwo furanba ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga diiwaangeliyey doorashooyinka Beledweyne ka dhacay. Dhammaanba qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dhegambaleekana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Maraykanka ayaa u muuqda mid uu kusii cadaadinayo hogaamiyaasha Soomaalida in xayiraada dhanka safarada ah iyo sidoo kale la shaacin doono dhammaanba hogaamiyaasha Soomaalida ah ee markana la beegsaday xayiraada la saaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqanaya marka inuu wajahayo cadaadis gaara oo asaga dhaawici kara mustaqbalkiisa siyaasadeed. Haddaba safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay qayb ka yihiin xaaladda doorashada Soomaaliya, waqtigii loogu talagalay doorashada oo sii idlaanaya, qasabna ay tahay in 15-ka Maars oo hogaamiyaashu ay qabsadeen in doorashada lagu soo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Lar Andrewen xilli ay hareereeyeen doodo ku saabsan doorashada golaha shacabka. Labadan mas-uul ayaa kulankooda ahaa mida looga hadlay arrimo dhowra, gaar ahaan midda golaha shacabka iyo weliba sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo waqtiga doorashada, maadaama muddo kordhin ay sameysteen golaha wadatashiga qaran. Waqtiga ay ku kordhiyeen 7 maalmood keliya ayaa ka hartay, xilli doodo culus ay ka taagan tahay 16-ka kursi ee Garbaharey taala iyo weliba magaalada Beledweyne iyo Gaalkacyo oo doodo culus ay ka jiraan. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha Mareykanka ayaa isla soo qaatay sida laga maarmaanka u tahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay kusoo ilaato xilligii loogu talagalay laguna heshiiyey madaxda golaha wadatashiga qaran, kaasoo dhigaya 15-ka Maars lasoo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweeyey sida xowliga ay ku socto doorashada, iyadoo hadda la doortay in ku dhow 80% xildhibaanada golaha shacabka, isagoo dhinaca kale sheegay inaan la aqbali karin dib u dhac mar kale ku yimaada jadwalkii lagu ballamay ee doorashada. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya inay soo gabagabeeyaan doorashada ugu dambeyn 15-ka Maarso sida uu dhigaya heshiiska. Safaaradda Mareykanka ayaa qoraal ay soo saartay kadib kulankan waxa ay ku tiri: "Waxaan ku qanacsanahay hogaanka ra-iisul wasaare Roble iyo hanaanka doorashada uu ku wado. Waxaan ku baaqeynaa Axmed Madoobe, Siciidani, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba sidoo kale waa Qoorqoor iyo hogaamiyaha Galmudug, hogaamiyaha Hirshabelle Guudlaawe inay soo afjaraan doorashada ka hor 15-ka bisha Maarso ee sanadkan, sida uu dhigayo heshiiskii ugu dambeeyay ee la gaaray. Waxaan weli si qoto dheera ugu walaacsannahay dib u habeynta doorashada iyo in sidoo kale dib u dhac ku yimaada waqtigii loogu talagalay doorashada," ayuu yidhi danjiraha Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada Soomaaliya sida gaarka ah.
Il gaara ku hayso habsami socodka doorashada, iyadoo dhowaana ay ku guudisay in tallaabo culus ay qaadi doonto kadib markii xayraad dhanka fiisaha ah lagu soo rogay shakhsiyaad xilal haya iyo kuwo Soomaali ah. Inkastoo Mareykanka hadda uu ku guudiyay inuu shaacin doono magacyada dhabta ah haddii doorashadu ay kadib marto bisha Maarso. Sida muuqata qoraalkii kasoo baxay safaaradda Soomaaliya waa safaaradda Mareykanka ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan si weyn ula dhacsanahay hogaanka ra-iisul wasaare Roble hanaanka uu ku wada doorashada." Tani ayaa fasiraad laga bixiyey, waxayna muuqata in ra-iisul wasaare Roble uusan qayb ka ahayn hogaamiyaasha hadda la saaray xanibaada dhanka fiisaha ee dalkaasi Mareykanka uu kusoo rogay. Farmaajo iyo shakhsiyaad kale ee u muuqata in keliya ku noqon karaan xanibaada Mareykanka uu kusoo rogay, waana tan keeni karta in Farmaajo si gaara loo beegsado oo mustaqbalkiisa halis weyn uu galo. Farmaajo ayaa laga yaabaa in xayiraada Mareykanka ee fiisaha ka sokow in sidoo kale lagu soo rogo cunuqabateyn kale oo dhaqaalaha ah iyo safarada dalalka kale oo Mareykanka taageersan in laga jijitaani ayaana ka dhigan in xabsi uu wajihi karo. Axmed Madoobe ayaan eegayna, war ayuu kasoo saaray xiisada Garbahaarey iyo doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shir gudoominaya kulanka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimo dhowra. Madaxweynaha ayaa golaha warbixin ka siiyay doorashada ka socta guud ahaanba dalka iyo gaar ahaan tan Jubbaland, asagoo ka codsaday in dadaal kala duwan lagu bixiyo sidii loo dhammaystiri lahaa kuraasta ku dhiban Jubbaland ee deegaan doorashada labaad ee Garbahaarey. Waxaa toddobaadkan cirka isku shareeray xiisada Garbahaarey ee taala kuraasta halkaasi. Maamulka Garbahaarey oo si hoose u hoostaga Villa Soomaaliya ayaa diidmo cad kala hor yimid guddigii qiimeynta ra-iisul wasaare u xilsaaray xaaladda Garbahaarey. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gado oo Isniinta shir jaraa'id qabtay ayaa shirkooda ugu digay inaysan jirin diyaarad soo qaadi karta guddigan oo aan la keeni karin Garbahaarey. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa shirkii maanta golaha wasiirada ku muujiyay rajo weyn uu ka qabo in la dhammaystiro doorashada gaaraan 16-ka kursi ee Garbahaarey oo u muuqato Axmed Madoobe in loo soo keeni doono magaalada Kismaayo. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa hore u sheegtay in dowlad goboleedyada aan diyaar u ahayn inay ku wareejiyaan macluumaadkooda la xiriira doorashada Garbahaarey ay u muuqato in laga gudbi doono caqabadahaasi, tani oo ka dhigan in Kismaayo la geyn doono doorashada. Wasiirada kale ayaa ina warbixino keenay. Dhinacyada saameynta ku leh gobolkaasi Gada ee degan doorashada Jubbaland ku matalaya ayaa hadda u muuqda kuwo diyaar ah in xalka ay noqoto in la geeyo magaalada Kismaayo. Wasiirka koowaad ee xukuumadda, sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa la sheegay inay isla qaateen in kuraasan la geeyo magaalada Kismaayo. Si kastaba maamulka Jubbaland ayaa xilligaani tanaasul badan aan ka muujinaynin xaaladda Garbahaarey. Waxay soo muuqataa in kooxda Farmaajo loogu adkaan doono Garbahaarey marka la eego. Haddaba dhinaca kale, guddoomiyihii Garbahaarey ee Villa Soomaaliya uu jooga halkaas ayaa isna maanta hadlay. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqda mid uu raba in 16-kan kursi la geeyo magaalada Kismaayo mar haddii la diiday guddigiisa. Laakiin maanta guddoomiyihii maamulka degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey isbedeladii dhacay iyo go-aanadii ugu horreeyey ay qaateen. Xasan Sheekh Cali ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay inay sugayaan in lasoo diro guddiga doorashada Jubbaland oo aysan aqbali doonin qiimeyn doorashadan la gudagalo. Warar aan helaya shay in maamulka Garbahaarey ay dhibtoodeen ayna ka xishoon waayeen ra-iisul wasaare Roble, laakiin hadda ay durseen in ayagu ay wax badan lumiyeen. Waa kan guddoomiyaha degmada Garbahaarey oo arrimahani ka hadlaya.
Waxaa weeye waa maalin bisha ay tahay 10 bishii Maarso, waana xilliyada ugu dambeysay oo si aad la socotiinba doorashada 15-kii beri u dambeysay. Saaka marka waxaan u qabanayaa oon rabaa inaan ka hadlo wixii arrimihii ka socday waayadan degmadan Garbaharey oo ahaa diyaargarowgii doorashadii qaybaheeda ugu dambeysay ee markii Soomaaliya la fiiriyo 11-kii deegaan doorasho meel aan laga bilaabina Garbaharey maaragtay ay tahay. Si aad la socotiinna, ra-iisul wasaaruhu uu ku ballan qaaday in doorashadu Garbaharey amnigeeda iyo diyaargarowgeeda uu fiican yahay. Xilligii noogu dambeysay ee uu yimid Garbaharey, arrintaas waxaa dhacday baryahan oo soo baxday oon annagana aanan diyaar aanan u ahayn in guddi aan waafaqsanayn dee deegaan doorashooyinkooda iyo qaabkii loogu talagalay Soomaaliya doorashada inay ku gasho.
Oo aan ka dhicin 10-ka deegaan doorasho ee Soomaaliya loona dirin in ay maaragtay arrintaas dadku tensionkiisu aad ooga kaceen arrintaasaa. Marka waxaan rabaa, jaale ra-iisul wasaare, si aad la socotidba axdigii iyo heshiiskii 17 September iyo kii 16-ka ee Baydhabo iyo kii aad shir guddoonka ka ahayd oad ku fasaxayseen dhammaan dowlad goboleysiga adiga aad Xalana ku qabatay oad shir guddoominaysay, hadafka guud oo laysla qaatay ayaan soo dhoweynay. Annagana waxaan diyaar u nahay oo mar ka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aan bulshada danayso, bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u danayso doorashada inay qabsoonto, iyo beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa oo aad iyo aad waqti badan ku lumiyey inuu doorashada hirgeliyo, oon aad iyo aad ugu ammaanayna hadduu doorashadu uu ku guulaysto baal dahaba inuu gelayo mustaqbalka. Waxaan saaka aan u sheegaynaa wax dhib ahoo Garbahaarey ka jira ma jiraan. Waxaan diyaar u nahay labada guddi, guddiga heer federaal ee deegaan doorashada iyo guddiga heer goboleed ee Jubbaland, labada guddi oo FID iyo SID baan waxaan diyaar u nahay inay imaadaan, calamo qoyan aan ku soo dhoweyno, ay doorashadii ay qabtaan. Waxaan kaloo leeyahay ra-iisul wasaare, cimritiga ceeb laguma sugantiyo Soomaalida dhahdaa. Wax macnaa wakhti yar iyadoo hartay ummadda Soomaaliyeed ee 16-kan deegaan doorasho iskale ee Soomaaliya oo dhan ay maaragtay ku dhan tahay, wax ay samaynayso ama ay keenayso inaysan jirin haddii laga fuquuqo ummadda Soomaaliyeed ee 10-ka deegaan doorasho ay ka socoto. Ra-iisul wasaare, waxaan diyaar u nahay inaad labada guddi aad soo dirtid, doorashada in la qabto sidii lagu soo dhaweeyey si lamida loo soo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa ku baaqay musharaxiinta 16-ka kursiye inay si degdeg ah u yimaadaan deegaan doorashadooda.
Waxaan kaloo doonaynaa oo halkaan ku darayaa 16-ka xildhibaan ee deegaan doorashada ay yihiin, qaar baa ka maqan oo aan imaanin deegaankan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ayagana inay deegaan doorashada u imaadaan. Qof walba oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay oo ama boorarka ugu dhegsan yahay ama odayaasha ergadiisa ay joogaan, waxaan doonaynaa inay imaadaan degmada Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan. Intaas ayaan saaka rabaa inaan wargeliyo dhammaan dadka daneeyo deegaan doorashadiisa meel kasta oo Jubbaland ah. Waa meesha keliga ah ee aan isdhihi karno xilligii 2011-kii markay ciidamada soo galeen Soomaaliya, iyagoo aan weliba AMISOM iyo ciidamo kaleba aan la socon, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horreeyey ee galo dhumuc gaarayso 100 kilomitir, ayagoo cadowgooda maaragtay dhex maray, isla markaana yimid Garbaharey oo difaacday. Xilliga aan kuu sheegay oo ah 2011-kii ilaa hadda xilliga laga joogana waad garanaysaa. Sidaas awgeed waxaan bulshada u caddaynaya oo ra-isul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad u caddaynaya deegaan doorashadii Garbaharey, welcome, kusoo dhawo.
Waagaaga gudoomiyaha degmada Garbahare ayuu ahaa saaxiibyaal ee kursiga ugu horeeyay ayaa lagu tartamay maanta. Tartan adag ayaase ka dhacay magaalada Beledweyne. Doorashadii ugu horeyso saddex furan ah ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna ahaa kursiga Hob 66 oo wareegiisii koowaad ku tartamayeen saddex musharax, waxaana ahayd kursigii ugu adkaa doorasho xuri xalaala ayaana la dhahay kursigan oo mid tartan furana. Natiijada wareega koowaad ayaa noqotay sidan: Malik Ibraahim Cabdallah wuxuu helay 58 cod, halka Cabdiraxmaan Daahir Guure uu isna helay 31 cod. Ninkii kursigani ku fadhiyay Cumar Cismaan Waasigeen wuxuu helay 7 cod, waxaana halaabay 5 cod. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaana ku dhawaaqay kursiga 066 oo tartan adag ahaa inuu kusoo baxay Maalik Ibraahim Cabdallah oo mucaaradkay wateen, isagoo kusoo baxay 50+1 oo u muuqata mid cod haldheeriya, taasoo laga maarmay wareega labaad in loo gudbo. Ex xildhibaan Cismaan Cumar Raage ayaa kursigani ku fadhiya ayaa hadda loogu adkaaday ninkan si weyn u taageeraya Farmaajo, wuxuuna ahaa kursigii ugu adkaa tartankiisa ee ka dhaca magaaladaasi. Waxaana sidoo kale ka dhacday doorasho kale oo kusoo baxay Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo baarlamaanku ay doorteen. Habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa saaxiibyal idaacadeena caawa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qodobadan wixii soo kordha idaacadeena Subaxnimo beriyo Jimco ayaa naga xasuusin. Habeen wanaagsan.